Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Maanta casharka, maasha Allah, cashar oo bilaaw waaye, insha Allah. Ardada oo, maxaa irahdaa, qaybta hoose baranaysa, insha Allah casharka wuu fududaan doonaa. Ardadiina kale oo aan antonym ka siinin, insha Allah ka faa'iidaysta. Walaal, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Maxaa irahdaa, groupka waa idin salaamaya, insha Allah. Walaale, groupka linkiga, insha Allah, marka qaarkood linkiga hoos baan soo dhigay haddii Alla yirahdo. Walaal, isku soo dara, insha Allah. Marka caawa, insha Allah, let and read antonym. What is antonym? Antonym is a word that means the opposite of another word. Antonym is a word, could be words noqon karaa, that means the opposite of another word or words. It's the same thing. Example: hot, cold, dry, wet, up, down, left, right, small, big, short, tall, easy, difficult, hard, soft, front, back, sit, stand. Kusoo celi, insha Allah, tartiib aan ku aqriyo. Hot, hot, cold, cold, dry, dry, wet, wet, up, up, down, down, left, left, right, right, small, small, big, big, short, short, tall, tall, easy, easy, difficult, difficult, hard, hard, soft, soft, front, front, back, back, sit, sit, stand, stand. Insha Allah. Markaa noo macna haddii la. What is an antonym? What is an antonym? Haddii Ilaahay raali nooga dhigo, caawa waxaan baranaynaa antonym wuxuu yahay. So what is antonym? What is antonym? An antonym is a word that means the opposite of another word. An antonym is a word, waa erey ama words, erayo waad dhihi kartaa saa rabto, waa isku mid. Macnaha erey, hal erey ama erayaal intuu noqon karaa. That means, macnaheedu uu yahay, the opposite, macnaha inuu kasoo horjeedo, of another word. That means waxaa laga wadaa ereya iska soo horjeeda, soo kale cirka oo kale, dhulka oo kale. Marka laba erey, labada erey wax walba iska soo horjeedaan, mogtahay? Waa labada erey waay, waa iska soo horjeedaan, waxay isku yihiin opposite, waa iska soo horjeedaan, af Soomaali iska soo horjeedaan weyaan. Calaa kulli xaal, examples: hot wuxuu kuleel weeyaan, mogtahay? Maxaa hot ka soo horjeeda? Qabow, cold, qabow baa. Waa saas oo kale weeyaan, waa laba wax iska soo horjeeda. Hot, cold waa kuleel, qabow. Dry waa qaleel, wet waa qoyaanka, wet waa qoyaanka. Up waa kor, down waa hoos. Left waa bidix, rightna waa midig. Small waa wax yar, bigna wax weyn. Short waa gaabnaan ama wax gaaban, tallna waa wax dheer. Easy waa wax sahlan, difficultyna waa wax dhib badan oo ku dhibayo oo adag weeyaan, adag oo macnaha taabanaya maa, laakiin waxaad ku dhibtootid. Easy wax kugu fududaaday, difficult waa waxaad ku dhibtooto. Hard waa wax adag kan weeyaan, taabashada hadda kan weeyaan. Hard oo wax adagoo markaa taabato adag yahay, softina markaa taabato wuxuu jilicsan yahay, ma garatay? Saa ogaada. Front waa horay, backna waa gadaal, sitna waxa weeyaan fadhiiso, standna waa istaag, waa istaag. One more time idinku soo celiyo, insha Allah. Hot waa kuleylka, coldna waa qabowga, dry waa qaleelka, wetna waa qoyaanka. Upna waa kor, downna waa hoos, leftna waa bidixda, rightna waa midigta. Small waa wax yar, bigna waa wax weyn. Shortna waa wax gaaban, tallna waa wax dheer. Marka short and tall dadkaa loo isticmaalaa, insha Allah. Kol building xataa waa loo isticmaala, that building is very tall, inkastoo magac kale leeyahay, insha Allah. Short wax gaaban, tall waa dheer, wax dheer, qof dheer weeyaan, ama qof dheer ama wax dheer. Easy waa wax sahlan, like imtixaankii sahal oo uu igu sahlanaa karo. My test was easy, imtixaankayga ugu sahlanaa, saas oo kale weeyaan. Easy waa wax sahlan ama wax fudud, difficultyna waa wax adag, wax adag maaragta.
Wax adag oo aadan ahayn, wax la taabanaya aan ahayn, wax adag, ma fahanti, oo wax la taabasho aan ahayn ayaa ma aha. Waa kasoo qaad imtixaanka kugu adkaaday oo kale, saas oo kale wa, insha Allah. Ama cashar baad baranaysa, kuwaad ku dhibtooday, casharka was difficult. Xataa dadka dabeecadda xun waa loo isticmaala. That person is difficult, macna dadka la heshiin karin oo kale, difficult waa loo isticmaala. Also halkan dadka xataa mujada easy going, markuu qofkaas easy going, marka la waa qof walba la heshiin karaa. That person is really easy going haddii waa qof dadka la heshiin karaa. That person is very difficult haddii qofkaas waa qof qallafsan oo aan lala heshiin karin. Waa saa loo isticmaala. Also the hard means waxaa taaban kartid, waxaa taaban kartid oo adeega. Softna waxaa taaban kartid oo jilcan, ma fahmino? Front waa horay, backna waa gadaal, sitna waxay fadhiiso, stand waa istaag. Marka casharka intaas baan caawa ku ekeenaya, idinkuma soo badan, insha Allah. Haddii la yirahdo barta, waa wax waa basic, but it's something of something aad mar walba aad la kulmaysa, waa common weeyaan, erayo commona, insha Allah. Marka walaalahay, qaar baa idin rajeynaya. Caaw antonymka baa idin soo bara, insha Allah. Qaar baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.